Habeen wanaagsan asxaabta, bal soo dhawaada. Maxaa abdiyada isboortiga? Liverpool magaalka maanta ayaga haysato. Ninkii Saalax ahaa heshiisa laga saxiixay ilaa 2027-ka. Van Dijk waxaa laleeyahay wuu saxiixayaa. Arnold lama ogiyey, intaan kale inay saxiixayaan u badan tahay laleeyahay. Saalax ninkan waxaa laleeyahay seasonka u dambeeyay waaye, Anfield sanadkaana u dambeyso, horyaalkan uu ku bixi doonaa. Ninkii maanta waa saxiixay, waana gaadeen ciddi. Marka weliba hadda daqiiqada ka hor shalaa warkaas uu soo baxay Fabrizio kale hadda wuxuu leeyahay ninkan taageerayaasha oo Liverpool sawirka ay magaalka ay ku haystaan sawirkan waa macnaha soo saxiixaya ninkan. Ninkan waa saxiix, waa joogaa. Nimanka Real Madrid ahaana ninkii Perez ah wuxuu leeyahay ma jiro difaac cusub aan keeni doono halkan ama aan la soo saxiixan doono. Macnaha saana kusii joogay maho. Hadda lagaa yaaban yahay difaac qad dhexe eber. Real Madrid dhan weerar waayo. Real Madrid lagu sheegayo weerar iyo gool hay basay ka dhisan tahay. Vinicius iyo Rodrigo iyo Bellingham iyo Mbappe weerar waay, qad dhexe iyo difaac baaba waay. War nimanka meesha iska soo dhisa. Barcelona waa aragteen, beenbeena isku soo dhisa, waa aragteen. War difaacan iyo qadka dhexe soo dhisa. Difaacan xitaa labada jingo ma xuma, Rudiger iyo Asensio ma xuma, laakiin Dubi iyo Tare oo waxaa la rabaa weerartamaya, difaactamaya la rabaa meeshan. Marka wuxuuba leeyahayba ninkii Perez ahaa ma jiro difaac aan la soo saxiixan doona anaga. Okay, waa la arkaa. Ninka kale ninkii ahaa Messi waxaa lagu leeyahay Inter Miami heshiis ayuu u saxiixi doonaa isagana, sida Atlantic ay warinayso. Ninka waxaa leeyahay heshiis u saxiixi doonaa Inter Miami. Asaaba iska lehba, muxuu saxiixa, muxuu iska dhaafaa, asaaba iskale naadigaasi. Onana waxaa lagu leeyahay kulanka soo socda Newcastle, Daily Mail siday warinayso, waxaa lagu leeyahay ninkan keedka inuu kusoo bilowda laga yaabo benchiga. Weliba xitaa hadal hadaa waa arkay macalin Amorim uu dhahay kulanka dambe waxaan chance sii doonaa uu dhahay ninkii ahaa Bayındır, yarka Turkiga. Marka Onana war qaladaadkiis waa batay ninkan. Goolhaye ma ahaniyo, wax save uu sameynayana ma jiro. Waa hal mar hadduu istuuro save sameeyo inuu soo kaco ha sugin, su u dhaca macnaha waa culus yahay ninkan. Cunuga yariiska ka fiican chance hala siiyo. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Onana kulanka Newcastle ee Premier League axad ay dheelayaan, ninka in keedka lagu soo bilaaba laga yaabaa oo Bayındır lasoo safo, yarka Turkiga ah. David Alaba waxaa lagu leeyahay kulanka Real Madrid next game ay ciyaareyso xoogo waa ninkan waa ma dareemayo lagu leeyahay ficnaan, discomfortable waaye. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay inuu maaragtay uusan kusoo bilaaban. Ha, ninka waa yaaban yahay, ninka waa yaaban yahay wixii ku dhacay ilaa hadda. Arsenal waxay usoo geeyeen Tare, waa lagu soo daayay. UEFA Champions League top scorekiisa hadda Haaland inkastoo uu dhaawacmay tartankan ay ka hareen City, 8 gool uu marayay. Yarkan Borussia Dortmund hadda 10 gool uu haystaa. Grace dhahan Raphinha iyo Lewandowski weli waa socdaan. Raphinha 12 gool uu maraya Champions League, Lewandowski 11 gool. Harry Kane waa joogaa naftarkiisa 10 gool uu leeyahay. Marka gool dhalinta Champions League reer Barcelona la isku haystaan. Raphinha 12 gool uu leeyahay, Lewandowski 11 gool uu soo maraa, labadoo isku haystaan leeyahay. Leny Yoro waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday difaaci ugu yaraa ebed ee gool ka dhaliya Manchester United tartamada Yurub. Difaaci ugu yaraa ee ebed gool ka dhaliya Manchester United u ciyaara tartamada Yurub. Kabarne Manchester United difaac u ciyaaro oo tartamada Yurub gool ka dhaliyo ninkii ugu yaraa ayuu noqdaa lagu leeyahay taariikhda. Ha, naadigiisa hore ku dhaliyay. Ninkii ahaa Valverde waxaa lagu leeyahay wuxuu leeyahay Bernabeu taageerayaasha dhammaan waa inay noo kacaan kulanka oo Arbacada Arsenal aan ku wajaheyno. Way sameyn karaan haddayna saacidaan oo buuq ay ka dhigaan garoonkana, anagana waxay doonayaan u sameyn karnaa uu leeyahay. Wariyaasha dhan waxay kusoo aruureen Bernabeu. Bernabeu xagga ku faanooyin macnaha meesha inta la tago maaragtay in lagu soo dhufta kaba qaabo. Waa kaasa Fabrizio wuxuu leeyahay Ruben Amorim wuxuu sheegayaa uu leeyahay Onana in maaragtay line up uu ka saari doono kulanka ee Newcastle. Daily Mail way warinaysaa uu leeyahay. Xitaa ninkan waxaa laga yaabaa leeyahay in maaragtay nasiino loo diro ama keedka la fadhiisiiyo, maadaama war ninkan buuqiisaa bataniyo, buuqiisaa batanikan. Bukayo Saka waxaa lagu leeyahay waa available kulanka oo Real Madrid game. Xoogoo maaragtay dhaawaca la sheegay ma ogi. Arteta wuxuu leeyahay diyaar waaye, weliba fit waaye, kulankaas leeb u dhiganaynaa uu leeyahay, anaga kulankaas noo ciyaaraya. Declan Rice isagana injury ma aha lagu leeyahay, wuu dheeli doonaa, walow kulankii ciyaartii Real Madrid uu xoogo xanuun la baxay asoo maarata xanuun sheeganaya, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay waxaa lagu leeyahay isagana wuu dheeli doonaa oo fit waaye, ma jiro wax dhaawaca. Nimanka ayaga dhan waa wada dheelayaan. Vinicius Junior wuxuu leeyahay magic things horeba waa u dhacday, Bernabeu way ka dhacday, Arbacadana waa arki doontaan, waa sameyn doonaa. Ha, magic things macnaha. Ha, Bernabeu taariikh waa ka dhacday hadda kahor, waxyaabo la yaab leh way ka dhaceen, haddana Arbacadaan sameyn doonaa wuu leeyahay. War faan lama rabo meeshaan, meesha faan lama rabo, waa laisla joogaa, waa laisla joogaa meeshaan. Haddii ma aragtay oo Arsenal ay kor ordkas tahay waa la arkaa. Bal fiiri Valverde, Vini, Mbappe, Bellingham intooda waxaa lagu leeyahay kulanka Arsenal waxay taagan yihiin, waxay ka hadlayaan inay sameyn doonaan Comeback inay ku sameyn doonaan Bernabeu. Valverde wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaa, Vini wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaa, Mbappe iyo Bellingham waxay leeyihiin Bernabeu waa kusoo laaban doonaa. Marka kolley nimanku waa dhaarsan yihiin, ayaga dhan waxaa ugu dhigan tahay waa soo laabanaynaa, waa soo laabanaynaa. Kolley waa soo laabanayna. Haddii lagu soo laabanaya waa arki doonaa. Afar wax laydinka rabo, afar gool inaad dhalisiina la rabaa. Afar gool markaa dhalinaysiin, Arsenal lugaha in laga xirxiraa la rabaa. Runta la isku sheegaya, macnaa afar gool idinka markaa dhalinaysiin, Arsenal waa inaysan gool dhalin ayadana sal rabaa. Arsenal lugaha ka xirxir, adinkana gool dhaliya. Marka hala arka. Marka waa kasaay. Hadda waxaa lagu leeyahay ayaga dhanba waxay ka hadlayaan comeback samayn doonaa, comeback samayn doonaa. Waa kolley beri waa sabdi waay. Beri markay sii dhamaato, Axadaa ku xigto, Axadaa kasii baxday, Isniinaa ku xigto, Isniinaa ka baxday, Talaadaa ku xigto, Talaada, Arbaca waa joogtaa. Waa arki doonaa haddii comeback isla iyadan comeback ku waashteen hadda. Comeback sameynayna, comeback sameynayna. Waa arki doonaa wixii kasoo baxay. Intaas updateskeeda in ka daba geena caawe. Bal habeen wanaagsan.